Time caawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhar idinle goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kastoo idin tahay iyo goob kastood ku sugantihiinba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Soo dhawaada, siina sheergaraya barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Caawa aan isku dultaagayno 2020, 2020 iyo magaca cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni ee aan u bixiyey Siciid Khasaaro. Hal sano oo khasaare ah oo ay shacabka reer Puntland galeen, Siciid Khasaaro. Waxaa kaloo barnaamijkayga uu caawa ku aadan yahay Caasho Ilyaas, Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiye, raggii dilay oo kufsaday, intaad kufsadeen misena iyadoo nool jarjaray oo dilay, oo iyagana xabsiga laga sii daayey. Siciid Cabdulaahi Deni oo arrinkaa ku lug leh iyo qodobo kaloo muhiima, balse waxaan rabaa inaan isdul taago Duqbilow. Duqbilow wuxuu yidhi waa lay sixray. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, wax sixir la yidhahdo horta ma jiraan, balse waxaa jira memoryga qofka bini aadanka, maskaxda qofka bini aadanka haddaanay ku fillayn. Anigoon caayeyn oon waxba waxa weeye kusii jaafaajirqayn, waxaan doonaya inaan isyar dul taago meesha uu haddan u socdo. Uu leeyahay waa u socdaa, waxa ka jira, cidda kaga habboon meesha. Awalba horta Duqbilow nin dowladda taageero maahayn, nin qabaa'ilada caayo oo dadka caayo, ummadda aflagaadeeya oo marba qabiil ku dhega oo marba caayo oo kooxda Nabad iyo Nolol iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ceebeeyo, aflagaadeeyo oo dadka ku diro oo qabaa'ilada caayo oo dadka nasab caayo oo dadka lafgaraaca buu ahaa. Ma ahayn shaksi qadiyad leh oo dowladnimada jecel oo dowladda taageera oo dowladda iyo qarannimo iyo jecel ma ahayn. Ma doonayo inaan taariikhdiisa aan sii faarfaaro, sababto ah mashruuc barnaamijkan iiga culus baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, iyo siday wax u dhaceen iyo Siciid Khasaara waxa uu geystay iyo gabadhii Caashay Ilyaas dhibaatadii loo geystay, Allah naxariistay, iyo aabbaheed hadalkii lagu yiri iyo raggii ka dambeeyey, iyo Siciid Khasaara wuxuu ilaa iyo haddeer waxa weeye arrintaa uga aamusay, iyo raggan qaabka loo sii daayey iyo qaabka waxa weye wax loo kala iibsaday ayaan doonaya inaan isdul taago. Kan isagu muhiimad badan ma siinayo Duqbilow. Marka awalba isagu wuxuu caayi jiray qabaa'iladu caayi jiray, dowladdana ma taageeri jirin. Xilliga uu nagu soo biiray oo dowladda taageerada dowladda uu bilaabay 2018-kii bishii afraad baaba noogu horreysayba oo aanu ninkan aragnaba. 2018-kii bishii afraad baaba noogu horreysay oo noogu soo biiray oo kooxda dadkan dowladda taageera uu ka mid noqday. Markaana priority badan iyo dee dareen badan iyo nqarasahay attention badan ba ciidima siin jirinba. Hase ahaatee wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilada caayo. Dowladda waa la mucaaradi karaa, waa laga soo horjeesan karaa, waa la aflagaadayn karaa, waxa weeye magaranaysahay dee waa la oran karaa waxaasaad khaladeen, iyagoo aflagaadaha u arkay. Ma garanaysaa, qofku macnaha wax waa istusi karaa, wax waa khaldami karaa, laakiin in la yidhahdo madaxweynehii baa sixray, ra-iisul wasaarahay sixray, waa arbacaysnahay, sidanaan ahay, balanbalayay, reer hebelow, Ogaadeenow, Mareexaan. War Mareexaanna waa tol, Ogaadeenna waa tol, Abgaalna waa tol, ummadda Soomaaliyeedna ehel wada dhashay weeye. Ma fahmaysaa? Meeshan maanta aad ku socotid ood leedahay Jubbaland anaa kaaga waroon oo wallaahi wax wejiga oo kuu yaalla inaanay jirin Jubbaland, Puntlandna wax weji oo kuu yaalla inaanay jirin. Jubbaland iyo Puntlandna hadday cid wax u qabanayaan oo ay waxa weeye nimankaa madax ku tida halkaa joogaa cid wax siinayaan eegey oo ay cid wax tarayaan, cid qiimaynayaan oo cid abaal u gudayaan, nin la yidhahdo Yacquub Siyaad ma taqaanin oo xiran oo gaari kasoo dhex hadla oo habeen iyo maalin afhayeenka Jubbaland iyo degaanada Puntland nin magacaa la baxay oo waxaweye loo caleema saaray, ninkaasay horta ka muuqan lahay. Ma fahmaysaa? Wax allaale iyo wax Puntland iyo Jubbaland kuu yaallaa ama Axmed Madoobe agtiisa kuu yaallaana ma jirto. Cid allaale iyo cid ku sixirtay iyo cid ku baalkisa ma jirto. Inama yar yar baa maskaxda wax kaaga sheegi jiray oo waxa weye ku dhihi jiray halkaa qabo, sidaa yeel, Axmed Madoobe xataa dhuxulayste, Axmed Geedanaar, Axmed Bahalkii. Waa niman baa ku soo diri jiray oo ku dhihi jiray dadka caayo aflagaaday. Laakiin ninka qadiyadale ee qarankiisa iyo dowladnimadiisa jecel, Dibaddaasuu istaagaa, madax kutidana waxba kuma falo. Wax allaaliya waxay soo kordhinayaan madax kuti oo Siciid Khasaare soo kordhinayo, oo Axmed Madoobe soo kordhinayo, oo Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleed fayrista iyo Somaliland soo kordhinayaan ma jirto, oo aan ahayn cunfi iyo cuqdad iyo xumaan iyo ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyo iyo dulinimo. Waxaan ahayn Duqbilow oo kama faa'iidaysid. Waxaa kuu ron marka intaad istaakfurolaysato, dembi baad gashay, dib isaga noqo oo caydii hore oo aad dadka caayi jirtayna iska daa. Anugu ku nasteexaynaya, kugu tuman maayo, kugu dheeraan maayo, kusii aflagaadayn maayo, dhulka kula sii geli maayo. Haddaad dhulka ku jirtaa ee keliya waxaan kuleeyahay, warniyow, waxa weeye magacyadii aan kuu bixinayna kugu yeedhi maayo. Kowdhe, waxaad samaysaa Duqbilow, waxa kan waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Mareexaan baa sidan ii galay, Farmaajo waa bahalkii, waa lay sixray, waa arbacaysna, waa soo bixi waay. War haddaad xiniyo lahayn oo aad xiniyo aad waxa weeye aad dadka ku dhex joogta lahayn, oo intaad dowladnimada iyo qarannimada isgarab taagto, madax kutida madaxa ka garaacdo oo tiraado waxba kama dhex jiraan waxaana ka sheekaynaya, aadan magaalada mari karin, maxaad markii hore dadka u maagaysa? Maxaad dadka hore markii hore dadka aad u maagaysaa oo u aflagaadaynaysaa? Teeda kale, taageerada dowladda iyo aflagaadadu labay kala tahay. Qabiil baad caayaysaa, Abgaal baad caayaysaa, Habargidir baad caayaysaa, Ogaadeen baad caayaysaa, Mareexaan baad aflagaadaynaysaa, Harti baad isku qaadaysaa, mar boqolaad qabanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, warniyow, shaydaanka iska naar. Waxa weeye nimankaas madax ku tidana waxba kama faa'iidaysid, ma fahmaysaa? Madaxda qarankana aflagaadada ka daa. Iyo waxaan Abgaal baa sidaa loo galay, Gaaljecel baa waxaa lagu sameeyey, Mareexaan baa sidana, waa lay sixiray, waxaas cantarabaqash baa la yidhahdaa. Wax allaaliya waxaad ka faa'iidaysaana ma jirto. Meeshanna labada maamul, Hargeysa iyo Kismaayo, labadaba anaa madaxtooyooyinkooda dhegtu ii taallaa, eegay 24-ka saac online-ka ah oo jooga. Wax sharaf ah oo kuu dhex taallaa wallaahi baana u jirin. Cid askarta waxaan ku yidhi Jubbaland adduunkay ku necabtahay. 3 sannadood baad waxaad soo caayaysay ninkaa lahay Geedanaar, waa Ogaadeen, waa reer Cabdulle, reer Qasax weeye, qaar waxaa samaynaya kukac, waad aflagaadaynayso, caayis. Anagu dowladda waa la mucaarada, dowladda annagu intaanu ka soo horjeesanay baanu dhaliilihii sheegnay, iyadoo nala aflagaadaynayo, nala maagayo oo nala caayayo. Dee qabiil lamaan aflagaaday, cidna maan aflaga horaan u soconayno. Dowladdan waxaanu lahayn Farmaajow dub heshiisiinta, dastuurka hala dhamaystiro, Khayrow sidan yeel, intaasaanu ka hadlay. Laakiin Xasan Cali Khayre bahalkiya, Xasan Qarar waxaanu sameeyey, Murusade Abgaal weeraraya, Mareexaan baa sixiray. Cid ku sixirtay ma jirto, cid wax kugu samaysayna ma jirto. Inaadarow, awal ba inama yar yar baa ku waalayay, inamadii raawun baa kaa tigay, ma fahmaysaa? Deedna waxaad tiri midda kale, adiga le nin Mareexaana baa jidka igu yiri tegi maysid, Ogaadeen baa tahayo mucaarad, maasaa isaga riixatay? Hor naga tag hooyadaa iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanka maad gudaha gashi oo sidii nin u hadashid, see qof ilinkaaga istaaga? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waxaan awalba waxaaga badan kusii taagana ma ahayn, ma fahmaysaa? Qadiyaduna ma aha wax la iska keenkeeno iyo wax ma garanaysaayay uu qofku iska dhaldhaliyo maaha, oo wax loo dhasho, ma fahmaysaa? Eegay, madaxda iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Almahdi caydiisa iyo aflagaadadiisana waxba waxa weeye u noqon maayo, uguna dul qaadan mayno cid kasta oo aflagaadaynaysa madaxda qaranka. Waa dowlad rasmiya, waa dowlad waxa weeye maanta tubta toosan ummadda Soomaaliyeed qaadsiisay. Eegay, waxaan leenahay horaha loo socdo, dowladnimada ha la taageero, qaranka wuu sii jirayaa, calankana wuu jirayaa. Madax kutina gabal baas baa u dumay. Intaa waxaan ka Duqbilow baan kaga baxaya oo ku nasteexanaya, anu kuma caayo, kumana aflagaadeynayo. Is adkay, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Eegay, anigoon ku caayan oon ku aflagaadaynayn on ku nasteexaynaya, ma fahmaysaa? Is adkay, nin baa Ilaahay kaa dhigay, cagaha dhulka ku hay. Wallaahi Jubbaland iyo Puntland waxba kama faa'iidaysid. Yacquub Siyaad nin la yidhaahdo oo 24-ka saac waxa weeye gaari ugu dhex jira oo life saa uga tagan baa wax ka faa'iidi lahaa madax kuti oo afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland la baxay. Eegay, ninkaas wax ka faa'iidi lahaa. Wax allaali wax laga faa'iiday ma jirto. Qabiil caygana iska daa iyo beelahan Mareexaanna waa dad tola, Ogaadeen waa dad tola. Waxaanaad ka sheekaynaysid iyo waa lay sixray iyo waa lay madiideeyey iyo waxaana laygu cid ku madiideysay, cid ku sixirtay midna ma jirto. Caqligaaga halkaa ku dhigaye, is adkay. Madaxweynahana cayda iyo cantarabaqashka ka daa iyo sheeko xuntaad kala wareegaysid. Din kale taariikhdaada tafatira malagaa soo dhigaya. Waa taqaanaa, anugu karbaashkaygu waa mahadhaan wey. Eegay.
Intaa waxaan kaga gudbaya Siciid Khasaaro, ninka la baxay Siciid Khasaaro, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Khasaaraan u bixiyey. Shacabka Soomaaliyeed xalaasha, muwaadiniinta taageeraha dowladda qaranka Soomaaliyeed, dadka damiirkoodu togan yihiin, magacaa waa inaad qaadataan oo faafisaan oo sii sheer garaysaan. Siciid Khasaaro baan u bixiyey. Siciid Khasaaro maalintii la doortay, January to January waa sanad. Khasaarihii maalintaa nagu bilowday shacabka deegaanada Puntland haddaanu nahay, eegey, ilaa iyo yooman haadaa waana haystaa. Siciid Khasaaro wuxuu soo kordhiyey oo Puntland kusoo kordhiyey koox tin dagaagay Aaran Shaydaan iyadoo berigii horena waxa weeye xilligii Faroole la abuuray oo haddana mulkiilayaal noqdo, dowladdii iyo dalkiiba qabsaday oo ayax ah, ayax. Eegey, Siciid Khasaara, Siciid Balballaarka, koox la yidhaahdo Aaran Shaydaan oo waxa weeye gebigoodba khasaaro soconaysaa, minus ah, ayuu horta baritaara. Khasaarihii ugu horreeyey oo Puntland ku bilaabay be. Ko labo, wuxuu iibsaday eelaboorkii Boosaaso. Saddex, wuxuu sii cusboonaysiiyey oo sii jadiidiyey dekadii. Afar, Imaaraadkii buu soo xidhay. Cumar Cabdirashiid buu ka soo dejiyey Garowe oo yimi, oo nin reer Puntland, deegaanada Puntland ka soo jeeda oo lacag badan sida. Saddex, maanta Xaaf buu, afar, Xaaf buu u yeero, lacagtiiba Xaaf loo dhiibay. Xaafadda wuxuu taagan yahay, waxaa madaxweynaha Galmudug baan, madaxweynaha Galmudug oo Garow waan imanaya, Axmed Daalino Garow imanaya. Eegey, Axmed Siciid Khasaaro. Intaa waxaa sii dheer gabadhii Caasho la odhan jiray, Allah u naxariistay, Caasho Ilyaas, ee inta la kufsaday la dilay. Haddana niman reer Muduga oo baarlamaanka ku jira Puntland, waa tii bari dhexdaasa Siciid Khasaaro lagu kacay. Waa idiisoo sheeka dhaafaye. Wuxuu weeye madaxweynihii ama horjoogihii ugu horreeyey oo isagoo nin isin ay hor fadhiyo dagaal qaada. Cabdiweligaas ma samayn, Faroole ma samayn, ilaahoo beerka been, Cabdullaahi Yusuf ma samayn, Allah u naxariisto, Cadde Muuse ma samayn. Siciid Khasaare wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey isin reer Puntland oo hor fadhiya dagaal galay. Suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid oo hor fadhiya ayuu intuu amar bixiyey waxaa lagu dilay dhalinyaro reer Sanaago Warsangeliya iyo dhalinyaro dee isku jir ah. Waxaa lagu dilay Garowe dhexdeed, isinkiisii oo la fadhiya. Weli ma dhicin, Siciid Khasaara ugu horreeyey isin reer Puntland oo horjooga reer Puntland hor fadhiya oo amar inuu ka diiday iska daayay isdhaqaajiya ma jirin. Suldaan Siciid oo hor fadhiyabu wuxuu weeraray ninka liyaado ee Dhoobo Daare oo lix dhalinyaro ah ku dilay, oo nin miskiin oo iska shaqaysto, dhaga weyn, Allah naxariisto, meherad meel ku haysta, carwo yar lahaa ku dilay. Waa suldaankii hor fadhiya. Oo wuxuu doortay ninkii la oran jiray Cabdirashiid Badhan, Cabdiguluus, Cabdi Badhan doortay kabaqaadkii. Cabdiweligaas wuu xidhi jiray badhamada, u xidhi jiray jaakadaha badhamada u xidhi jiray. Eegey, intaa maxaa dheer, maanta wuxuu usoo tafaxaytay oo yidhi waxaan duminayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Odaygii Xaafna imaanlaawahaana lacag buu u diray. Cumar Cabdirashiid oo kiish dollara sidabaa Garowe soo degay. Waxaa la yidhi weliba Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninka canfuran baa layidhi. Odayaasha saasuu ku yidhaahdaa iyo wax allaaliyo wixii Farmaajo caaya. Haddaad tahay nacallaa Farmaajo ku yaal, $1000 baa madaxa lagaaga dhufanaya Garowe. Cumar Cabdirashiid baa saa u qaybinaya. Xasan Shiikhna Muqdisho u fadhiyaa, wuxuu leeyahay Xasan Qoslay waxba kama jiraan, waa burburno, lama arag, dhibaataana haysata xorriyatul qowlkii, qodobka 122, sheekadii dastuurka, sheekadii Farol loola jiray xana dastuurka. Maalin dhaweyto waxaan arkay inan yar baa wuxuu weydiiyey Farole su-aal. Wuxuu yidhi bal ka waran arrintan nooca inaas yeen haddaanu qodob dastuuriya ku hadlaya. Saacaddu waxay kaga fadhidaa waa dastuur. Xasan Qoslayo loo waarido, wuxuu leeyahay hadda dastuurka wuxuu sheegaya Xasan Qoslayo haddaan ahay xa na ba 420, xorriyatul qowlku waa lagu xadgudbo. Xaaf waa loo yeero, lacag baa la siiyey. Waa kale haddaanu madaxweynaha jub Galmudug baahay Axmed Madoobe berri buu Garowe imanaya. Haddaba Caasho Ilyaas aabbaheed xog aan ka helay oo rasmi ah oo biyo kama dhibcaana rabaa inaan nila wadaago oo Siciid Khasaare sameeyey. Siciid Khasaare waxa u tagay niman reer Muduga oo ay ka soo jeedaan nimankan gabadha kufsaday ee dilay, beesha ay ka soo jeedaan niman ka soo jeedo xildhibaana. Waxaa lii ninoo dhegayso, Annaga wiilasheeda gabadhu ma tooganaysa ee waana lagu kacsan yihi. Mucaaradadaanu sii badinaynaa. Reer Mudug haddaanu nahay waa kugu kacsannahay. Daniyow, xaaladdaanu kaa dejinaynaa. Waynaa saxiixin toogashada wiilashaa oo aad sii daysaa. Bal hadda eegay, waa yahay buu yidhi, waa ku qancay. Nimankiina waxaa igu maqaalo ah, 100% ma hubo, 100% ma hubo, laakiin waxaa igu maqaalo ah raggaas in la sii daayay oo aanay xabsi ku jirin. Weliba odayga gabadha dhalay Ilyaas waxaa lagu yidhi, guddoomiyaha maxkamadda wuxuu ku yidhi, adeer, waxba ha iswareerinin, $50,000 qaado baa lagu yidhi odayga Ilyaas. Caashe Ilyaas aabbaheed, $50,000 adeer qaada baa la yidhi, xaaladana ha isku wareerinin, waxaana kama biyo keenaysid kamana midho dhalinaysid, adeerow ha iswaaline, 50-kaaga kun qaado. Odaygiina waa diiday. Wuxuu yidhi, anu 50,000 aan qaadanaya ma jirto. Haddaan maanta cadaaladaydii iyo xaqaygii aan waayey, maalinta qiyaamaan helaya, qiyaamaha ayaan helaya. Haddaan maanta waaye, ama adduun baan ku helayaa ama aakhiraan ku helaya, laakiin 50,000-na ma qaadanayo. Eegey, 50,000 ma qaadanayo. Nimankiina ilaa iyo hadda meel ay ku xidhan yihiin cid oogi ma jirto. Waa la xidhay baa la yidhi, goore habeenahay maalin lahayn in la sii daayay baana la sheegaya. Saciid Cabdullaahi Deni, toogashaa nimankaa lagu xukumay ma saxeexi kartid baa la yidhi. Haddii aad saxeexdid, wallahi inagu reer Mudug haddaanu nahay waa kugu bilaabaynaa baa layidhi. Eegey, waa maalmihii baashu ku kacsaneen Dhoobo Daareed ay haysteen oo kiisku eedanaabaa loo hoosgeliyey oo la yidhi, wallahi waa eegey, waa lagula kacaya wallahi haddaad aad arrimaha iyo wallahi gabadh yar u toganaysaa wiilasheeda maadaa ku dhaca baa layidhi. Bal isku day wakaas, wallahi meeshaad ka degeysa. Qarqarhkii ma uu saxeexin, waxaana la sheegayaa in nimankaasi ay baxeen oo la sii daayey. Odaygana af buuxa waxaa lagu yidhi, taas waan hubaa, tan odayga waa hubaa in odayga lagu yidhi, adeer, waxba kama biyo keenaysid, arrintanna waxba kama qaban kartide, adeer, magtaada iska qaado, $50,000 baanu ku siinaynaa, 50-kaaga kun ee dollar qaado, arrintanna meeshaa ku dudub. Odaygiina waa diiday. Odaygii waa hadda Garow wuu joogaa, wuu iska wareegayaa, wax allaaliya wuxuu hayaa ma jirto. Siciid Khasaarana saacaddu waxay kaga fadhidaa. Haddana falsafad kaluu keenay ba Siciid Khasaaro. Siciid Khasaaro falsafad kaluu keenay, wuxuuba keenayba madaxweynayaashii horjoogayaashii hore ninkii caaya xadhig weeye. Waxaan arkayay nin ina afduubliya oo siwaaqroona oo Finland ka soo calacalaya in madaxyaalow hala iska kii cafiyo boqorka, Boqor Burhaan waxaan leeyahay igala hadal Siciid Cabdullaahi Deni, islaamka waxaan leeyahay Faroole igala hadal, miskiin baanahay. War halkaasay maraysaa. Meeshii xaafadii Puntland loola jiray waxay maraysaa in la yidhaahdo juuq haddaad tirahdid waa lagu alambaqaa lagugu tuuray. Ilaa Cabdibaydhabood in la yidhahdo waxaa lagu xiray Cabdiweligaas baa dekadda iibsaday, 2 sano xarigaa loo jaray ina Cabdibaydhabood. Oday nabadoona oo reer Ugaasa waxaa la yidhi, adigu waa waxaa weeye dowladda ka sheegtay, xoogaa oo laga yar khafiifiyey moogta, 3 bilood baa loo dhiibay iyo $500 xariga. Waxaa la yidhi reer barigaasi nimanka haddii haddaad tirahdaan ninkan 5 sano iyo alambaqaa loo tuuraya, waa lagu kacaya, boostaa ka baxaysaan, ma fahamta buusi. Sida Cabdullahi caqligiisa waa qabaa. Eegay, haddana wuxuu soo saaray falsafad la yidhaahdo inta laamiga degan, saddexda reer laamiga degan ee ciddii dowladda ka hor timaada waa la karbaashaya. Beelaha kale walaalaha iyaga ah oo Puntland nala degan oo nala lena waxaan u sheegaynaa si wanaagsan baan iyaga ula macaamilaynaa. Falsafadaasuu soo saaray Siciid Khasaaro. Eegay, macnaha wixii reer Qardhooda hadday iswaalwaalaan xabsi waa lagu gurayaa, reer Gaalkacyo waa xabsi, reer Garowe waa xabsi, inta kale laakiin waa la heshiinaynaa. Falsafad noocaas soo saaray oo tartiib baanu waxa weeye u bahalkaysanayna. Siciid Khasaaro, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Khasaaro wuxuu kaloo kusoo kordhiyay Puntland si isaga aan hadhow loo caayin marka uu meesha ka dego, saa loo oran tuuga umaraygaale waa ninkii waxaa cunay, si aan loo oran. Wuxuu soo istaagayba Cabdiweligaas baad cayday, xadhig baa tahay. Farolaad cayday, xadhig baa tahay. Waa yaan berri la caayin. Adeegi xogahan moogtahay ninkan caqliyad kale la soo baxay, moogta caqliyad kale buu la soo baxay oo hadhow si aan lagu caayin. Eegey, waa inaad tirahdaa madaxweynaha hadhow yimaada Siciid Cabdullahi Deni dax ka sheegtay, xabsi oo lagu tuuraya wey, waa lagu xidhaya. Ma fahmaysaa? Xaafna Garow waa loogu yeeray Axmedood. Intaas waxaa ninkaasi ka dhimanayaa Farmaajo see dowladdiisu u hana qaaday.
Sidee dowladnimo loo helay? Madax kutida inta ay ka dhimanaysa waxaa weeye Farmaajo sidee wax u dhaqdhaqaajiyey Galmudug, sidee baarlama Galmudug markii hawshii la dhameeyey, ra-iisul wasaaruhu 2 sanad buu dul fadhiyey oo hawshaa ku jiray. Markii wax walba la dhameeyey oo hawshii la kala tuuray oo waxa weeye doorashadii ay socoto baa halka laga qanjiriyey. Xaaf baaba soo baxay oo malaa xoogaa intuu berigii cunay la yiri inta berigii hore waa baqay moogta, sida Axmed Madoobe xoogaa isma yara adkayn. Hadduu is yara adkayn lahaa, geesnimadu wa yaro cagaha dhulku haysidii isma yara adkayn. Ee markuu arkay baashii inay waxa weeye tala fara ka baxday oo laga adkaaday, uu is dhiibay. Waa kan Sida Cabdullaahi Deni baa Siciid Khasaaro baa xoogaa u dhiibay. Eege, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa loogu soo diray oo la yiri wixiis yaraa intiis yaraa utur. Haddeer uu Gaalkacyo dhex wareegaya wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaan ahay Galmudug baan ahay Galmudug. Kuwii Xamar joogayna waxay bilaabeen inay qarxiyaan Muqdisho. Madaxtooyada horteedaa la qarxinaya, madaxtooyada horteeda balaaya ka taagan tahay, Villa Soomaaliya la qarxinaya, ma dowladnimaa jirta? Waxaasoo dhan shacabow aad maqlaysaan, wallaahi waa wacwac. Nimanka nafti baa haysa in qaarka dambe ay kaga jirtaa. Eegay, qaarka dambe bay kaga hadha, lugihii bay saa uga firigfirigsiinayaan. Nafti baa haysa, meel allaaliya meel ay u dhaqaaqaan bay leeyihin. Dowladnimadii iyo hanaankii iyo dimuquraadiyadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo soo noqotay iyo xoolo la cuno oo la waayo, nimankii xildhibaanada sheegan jiray iyo nimankii madaxweyneyaasha sheegan jiray madax kutidaa naftii baa haysa. Muqdisho ku baktiyaya, gaajaa laysay. Muqdisho xaqeedi la cunaya, cashuurtii Muqdishaa la cunaya, Muqdishaa waxa lagu samaynaya. Nafti baa haysa, nafsi nafsi bay taagan yihin. Farmaajona afku laba tahay ka saara. Dee nina hawl iyo hadal iskuma wadan, nina hadal iyo hawl iskuma wado. Farmaajo inuu dowladnimo iyo ummaddan horu socod u sameeyo oo qarannimo iyo dowladnimo gaarsiiyo oo sharaf iyo karaamo u yeelo oo ay hore u socdaan oo shacabka Soomaaliyeed waxa weeye nolol ay helaan iyo iskuma helayaan in madax kuti lala yoyootamo, in madax kuti lala hadlo, lala sheekaysto iyo in qaran loo shaqeeyaa laba wado wey, ismana qabtaan. Eegey, laba isqabta maaha. Maanta waxay shacabki waxay leeyihin maaragtaan waxba meesha ma yaalin. Rag fashilmay oo baaba'ay oo burburay oo waxa weeye iyo Dani maqanaysaa balballaarka. Eege, iyo Axmed Madoobe oo aan naf iyo tamartoonna aan hayn. Eege, kuwii Muqdisho joogay ee xisbiyada sheeganaya madasha wadatashiga, iyagii baa kala shakisan. Xitaa nimankan iyagii baaba kala shakisanba. Waa kuwaase bal laba iyo labaad lix 63 xisbi lagu daray toddoba xisbi, 70 xisbi baa maanta Soomaaliya laga sheegaa. Waa 70 urur beeleedyo wey, maaha xisbiye maaha. Waxaan carhays aamina wakaas Xasan Shiikh iyo ninka la Shariif la soo gamay soo laba nin Abgaala maaha. Carhays aaminona ha isku darsadeen oo hal xisbi ha noqdeen, ma noqon karaan, sababtoo waa madax kuti. Nin waliba xaaraan buu raadinayaa uu gaarkiisa u cuno. Eegay, marka dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimadeennii iyo iftiinkeennii iyo gobonnimadeennii baa dib u soo noqday. Maanta ifafaalo fiican baynu aragnaa, horumar baynu aragnaa, dowladnimaynu aragnaa, adduunkii oo la ictiraafsan maanta oo dee awalba waa layna ictiraafsanaay, laakiin la arkay in leeyahay war madaxda. Midda kale, waxaan yaa wadi karaa? Farmaajo si kastuu daacad u yahay, si kastuu nin wanaagsan u yahay, bahalo meel bahalagaleena. Eegay, war far kaliya fool ma dhaqdo, far kaliyahay fool ma dhaqdo. Nimankan waxay doonayaan 4.5, waxay doonayaan federalism xaaraan bakti, xaaraan nijaas lagu dallacay. Ba iyo hoog bay raadinayaan iyo dadka Soomaaliyeed oo ay Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa ku buquujiyaan oo halkaa looga hanjabo. Madaxweynihii yimaado dhowryaa, aniga amarkayga ma qaata, xidhiirkan ku jaro haddaan aniga amarkayga qaadan weyo. Siciid Khasaaro maanta wuxuu u dabaaldegayaa hal sano oo khasaare ah oo reer Puntland. Reer Puntland, hal sano oo khasaare ah baad gasheen, hal sano oo laamiyadiinni jajabeen baad gasheen, hal sano oo gabdhihiinii la kufsaday baad gasheen, hal sano oo dekadiinii la iibsaday baad gasheen, hal sano oo elaboorkii la iibsaday baad gasheen, hal sano oo salaadiintii cuqaashii la xidxidhayaad gasheen, hal sano oo dalkiiyo dadkii la boobayaad gasheen. Hal sano oo khasaare ah baad caawa u dabaaldegaysaan. Siciid Khasaaro isagu waa faa'iiday, sababto kiishkiisii daloolay buu ku gurayaa wuxuu helo. Waa sheekadii Muuse ku gur, Xawaash ku gur. Kani dadka nool buu ku gurayaa, cuqaashii buu ku gurayaa, gabdhihii buu ku gurayaa, ciyaalkii buu ku gurayaa, dadkii noolaa buu ku guraya. Boosaasana wada jalfis iyo wada miinuu ka dhigay.
Saasuu magaalada u kala gooyey. Daantaa wixii jira waa wixii bangigu ku yaallo iyo gobolka iyo magaraysayo wasaaradda maaliyadda inta wax laga dhuuqayo unbaa amni loo samey. Inta kale waa checkpoint. Cabdisalaam Bashiir nin la yidhaahdo oo duqa magaalada ahna waxa weeye waa laa walaa weye, wax allaale iyo wax ku dhex jira haba yarata ma jirto. Daantu magaalada ka degaya waa duusanti, layrkiiyo biyihuu ka goy. Khasaare khasaare la kor dhigay oo la hoos dhigay oo hal sana oo maynaysa baanu galo, oo macaangegnimo ah, oo doqoniino ah, oo iimaan la'aan ah, oo qabiyaalad mutaxan ah. Wax allaale iyo wuxuu magacaabay baan ku wax allaale iyo wuxuu magacaabay waa jifidiisii iyo ilmaadeertiisii iyo qoyskiisii hoose u magacaabay. Meel walba seedigii, inaabtigii, inadeerkii, wiilka adeer walaalkii dhalay, mid adeerkii dhalay, mid abtigii dhalay buu u magacaabay. Wax allaaliya wuxuu hay intuu sanadkaa uu joogay, inta uu magacaabaya waa qoyskiisii, jifidiisa hoose iyo xaafadiisii wey. Eegay Siciid Khasaaro, Siciid Khasaaro waa ninka fulaynimadiisa Caasho Ilyaas raggii dilay la yidhi fasax haddaadan fasixin wallahi kursigan kaa tuuran. Afar xildhibaan, shan xildhibaan baa u bootay ninkaa oo wallahi haddaad meesha ka tuur Dhoobo Daareed baan raacay. Dhoobo Daareed si meesha looga saaro ayaa xuquuqdii waxa weeye Caasho Ilyaas loo dudsiiyey oo meesha looga saaro. Bilaahi calaykum, waxaasaynu daawanaynaa oo eeganaynaa reer Puntland oo qofkii hadlaba xabsi la gelinaya oo la xidhaya. Sheeke Muuse Saamiri buu bilaabay haddeer, caryaa juuq yidhahda. Dadkii hadda soo cabanaya, mid Finland jooga ilaa adeer waa la cafiyo, boqorka ha layla hadlo, islaamka Faroole ha igala hadlo, islaamka waxa weeye Cabdiweligaas waa dadaan ogeynba oo aan warba ka hayn. Mid ina afduub la yidhaahdo oo Finland jooga, wallaahi baroortiis anaa naxay. Mid kale oo tablaha oo waxa weeye ciidanka dowladda Soomaaliya Muqdisho joogi jiray oo taageeri jiray dowladda dhexe taageeri jiray, isna waa soo calaacda. Bal waxaa ka war, waa sheeka Muuse Saamiriyaan weeye, tii Hargeysa ka socotay wey. Cabdimaali Muuse Coldoon xidh, Sheikh Aada Sunni xidh, odaygii hadla xidh, gabadhii hadasha xidh, qofkii hadla ku tuur. Falsafadii baa loo soo dhiibay oo waxaa la yidhi saasaa lagu shaqeeyaa. Sicil Khasaaro waxaa lagu shaqaystaa qofkii kula hadlaba xidh baa li. Wax kale hadda ma doonayo, odayaasha ma sii haysanayo, waan oga. Laakiin wuxuu rabaa hadda markuu Garowe shirkaas yimaado, odayaashu intay u tagaan la dhaho war nimanka soo daawariyaado, cafis madaxweyneha lagu soo daayay, mar dambe yaana hadli, mar dambe yaana wax sheegi. Gebigiisuba waa mayni soconayaan kuri, khasaare soconaya wey. Maskaxdiisana kuma shaqeeyo, maskax wuxuu ku shaqeeya aaran shaydaan iyo jin dagaagay buu ku shaqeeya, jin dagaagay maskaxdoodu ku shaqeeyaaba. Waxay iyagu u sheegaan kana macal weyn kana macna daran bay dheh. Dadka reer barigu waa imtixaan saasay u ega codheen kan Cabdiweligaas kana macal weyn kana macna daran. Midda kale dulqaad ma leh, intaa in leegoo dulqaad ma leh. Subax dhaweyt waxaa lee sheegay isagoo le niyo kii tolobkii muxuu iga soo sheegay, kii Boodhari ahaa muxuu iga sheegay, warniyo ninka ayaa iga qabsado oo islaam ah ayaa ilahayo oo miyaan anugu ku haystay halkaasaad iskuul baad diganaysay oo maamulo ka hayday, miyaan ku aqiin? Adigu may soo doonato ma tiri maamulkan aan hogaaminayaayo dowlad dhexe Soomaaliya gaarsiinayaayo waa idin barwaaqaynaya, adigu mana tiri Boosaaso iyo Garowe ma ka dhex barooranaysid, Gaalkacyo ma ka dhex ooyeysid, Cabdiweligaas ma eedaynaysid, ma lahayd Boosaaso waa hooyadii kuna caasii maayo, maanaa kuu yeedhay anu, maanaa ku soo doontay. War gar waa loo wada islaam, war hartow dee haddaan khaldanahayna i qabto, hadduu iga khaldan yahay ninkaasna dee iga qabto. Anu maanaa u yeedhay, maanaa u yeedhay oo yidhi Cabdi Daniyow kaalay madax horjooga noo noqo miyaan idhi, isu soo sharax miyaan idhi? Isagoo afkiisa maka yidhi Puntland way duntay, Cabdiweligaas baa dumiyey, Boosaaso waa lala degay, waa la baabi'iyey, waa la burburiyey, Boosaaso waa hooyo lagu caasiimay. Waa run, adigoo qaxootiya oo soo barakacay oo Cabdicasiis ka soo cararay oo adiga iyo ubadkaaga oo aad gaajaysan tahay oo Boosaaso timi oo ku barwaaqow, abaal bay kugu lahayd, waa runtaa. Laakiin abaalkay kugu lahayd ma u gudday? Umaad gudin. Marka aniga maxaad igu haysataa ood iga dacwoonaysaa? Yaa iga dacwooda, yaa iga qabsada, maxaa inaga dhexeeya? Eegay waxaad samaysay iyo tuuganimadaada iyo daalinimadaadaan sheegaan. Haddaadan dulqaad lahayn meesha iskaga tag, Siciid Khasaaroy. Haddaadan dulqaad lahayn oo aanan hadalkayga u dulqaadan karin, eegay adee kuwa kaa horreeyey baa ooyey, sii fadhiyi maysid. Aduu Cabdiweligaas waaba kaa dulqaad badnaa, beesaani buuba ahaaba Cabdiweligaas. Eegay meelahaasuu isoo mari jirayo, Warniyo ninkaa iga yaa iga qabtay oo iga farsameeyo waxaas meelihiisaasuu farsamaysan jiray. Adigu cabaad aroortii haddaa saa u kacay, 15 cinwaan buu leeyahy, 15 cinwaan buu leeyahy oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka uu ka daawado. Ma aaminaysaan dee? Waa madaxa social mediahan kuuri, habeen iyo maalin saas u fiirinaya. Subaxna waduu soo istaaray buu yidhi, tolowkii wax may ka sheega hadalkaa soo dhaafa xitaa. Markaasaa intii la fadhidiba saa u egtay, isu egtay, kee yaa kuma new kaa xunay inankaa yaryaa iga qabsada oo islaama, bal muxuu iga rabaa? Anigu dee ka wuxuu yidhi maansadii waxaa ku jirtay: ma qardoofo maansada, masafada ma qali karo, kuma qadhaabto heellada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluush, qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Eege waryaa Siciid Khasaaro, qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karaan. Eege, haddaad khayr leedahay oo qof caadiya tahay, ummadda kuwa ku ag jooga baa ku sheegi lahaa, dhilaa war waa nin fiican. Anuu madaxtooyadan ku jiraa Garowe, waa dhex taagnay, dhegtaydu madaxtooyada Garowena waa taallaa, tan Kismaayona waa taallaa. Wax walba oo ka dhaca kelmaddaa ku hadashid, eegey, oo dhan waa ogahay. Adigoon is ogeyn ba hadal kaa soo baxay. Waryaa iga qabsada oo islaama, inankaa yar muxuu iga rabaa? Hea, waa la soo diray, Farmaaja lacag nagu soo siiyey. Haa maye, saacadduna adiga Farmaajo kaaga fadhidaa. Haddaa gabalkaasu dhaco, waagu baryo, Farmaajo saacaddu kaaga fadhidaa, aniguna aday saacaddu igaga kaa fadhidaa. Baan waa isla meeraysanayna. Adigu Farmaajo saa ula meerayso, xataa Boodhari Farmaaja lacag soo siiyey, dhaqaala lagu soo bixiyey, cadowga Puntland wey. Aniguna daalin inaad tahay baan ku sheegaya, ood Siciid Khasaaro tahay, ood reer Puntland hore iyo gadaal baad u waawla degtay, oo aad tuug tahay. Intaasa sheegaya anugu inaad tuug tahay ood ummadda Soomaaliyeed doonaysa inaad kala goysid, inaanaad dulqaad lahayn. Anu Siciid Khasaaro waxaan ku arkay maalinta su-aasha lagu weydiiyey ee aad saa u qarqadhay, yubbaanu xoraynay, yube waa yubbaa Muuse Saamiri joogo, Dhaar baa la tegay, Xingood baan ciidan ka dhisnay, bahalkii baan bahalkii geynay, aniga maxaa saa igala hadlaysaa? Adaa ka jawaabi doona, waa ku arki doona haddaa noolaatid. Inuu yidhaahdo wax yar baa kuta bar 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 oo mikrofoonka la kacay oo digis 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 brash baaq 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 isagoo le ilinka ka boodo aan ka qabtay mikrofoonka dibadda lagaga soo qabtay mikrofoonka. Eege, mikrofoonka dibadda lagaga soo qabtay. Balaaya kugu dhacda mikrofoonka la sii ciyaalkii raa ee wariyaasha marbuu qadadoodii sajinka. Inaada dulqaad lahayn anu maalintaasaan ku ogaa. Hadalkana uma dulqaadatid. Adaana soo doontay, manaa ku yeedhnay? Maxaad naga soo doontay? Iskuulkaa Nawaawi baad haysatay, Tawfiiq baad ku jirto, lagaa soo eriyey. Xitaa shirkaddii Tawfiiq baa lagaa soo eriyey. Musuq maasuqaaga iyo isdabamaryeyntaada markay ku arkeen nimankii lahaa dibadday kaaga soo tuuray. Ma annagaa ku soo doonanay? Adaana soo doontay. Maxaa ka soo doontay Puntland? Yaa ku yidhi airportkayga iibso? Eege, cashuurta islaamaha masaakiinta yaa ku yidhi cun? Dani Khasaaro, Dani Khasaaroy, yaa ku yidhi waxaan cun? Aduu mana soo doonatay? Dee waa ku sheegaynaa anagu, fartan kugu fiiqna. Adkayso, adkayso. Sadbax kowda habeenimo ninkaas seexdaa intaa saas. Maxaa laga sheegay? Tolowkii Boodhari habaarqabihii, horniyow inankaa yar maaragta, waryaan uga dacwoodaa, waryaa iga qabsada. Maxaa laga ka dacwoonaya? Maxoolaan waxaad leedahay kugu haystaa? Anigu ma waxaad leedahay kugu haystaa? Eegi Khasaaroy, waxaad leedahay anu miyaan kugu haystaa? Anugu gurigaagaan kugu yimi, dekadayda iyo airportkayga iyo laamiyadayda iyo cashuurta ka bax dadka aad cunayso. Talo muxuu iga sheegay? Goortu beejkayga markuu booqdo buu wuxuu aadaa madaxtooyadii. Maxay sheegeen kuwii habaarka qabay nabadii nolol? Maxay sheegeen? Haa, waad dumaysaa tani, wax yar baa u haray. Khasaaro, Sicid Khasaaroy, saasay isula meeraysanaynaa. Caashe Ilyaasna ama ifkay kaaga soo baxaysaa caqubadaad ka gashay odagaa weyn ee Ilyaas, eegey, ama adduunyaday kaaga soo baxaysaa. Guddoomiyaha madax ku tidaay Sicid Khasaaroy, ama ifkay kaaga soo baxaysaa ama adduun kaaga soo baxaysaa. Khasaaraa tahay, burbur baa tahay, xanuun baa tahay, nabar baa tahay, geeri ummadda Soomaaliyeed. Warrin Cabdi Baydhabo maxaad ku xidhay? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, miyaad aragteen nin la leeyahay Cabdiweligaas baa dekada iibsaday? Ninka gudo sii share garaya barnaamijka. Maxaa gacmayd haystaa? Mee Soomaalidii xalaashahay? Sii share garaya barnaamijka, gaarsiiya daalimiinta Daalimiinta kale loo waayay madax ku tidaa dhinaca Dubaydhabood iyo Ugaas Buuxo maxaa lagu xidhay? Dekadayadii baa la iibsaday. Waa laba nin oo gobolka Bari ka soo jeeda. Dekadayadii baa la iibsaday bay dheheen. Sidee u sheegtaa mid guddoomiyaha maxkamadda Boosaaso jooga? Qodobka markaan eegnay kicin dadweyne waa mid aan sir ma qadayaan siri gaajaa dishay. Eegi, kicin dadweyne, khaladka aa gasheen qodobka 320 xeerka ciqaabta. Siciid Cabdullaahi Siciid Khasaare wuxuu yidhi 2 sano xariga. Oo maxaad ugu xidhay? Cabdiweligaas baa tiri waxaad iibsatay dekada Boosaaso. Oo haddaanaan oran, ma qori baa lagu haysaan mise meesha waa laisku gumaystaa? War wallaahi sheekada Hargeysa ka socotaa inaanay Puntland ka socon karin, oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala dareerayaa. Marka Siciid Cabdullaahi Daniyowna, Qardhana weji kuma yaallo, Boosaasana joogi maysid. Beentii Hargeysa tiilay ee dimuqraadi jamhuuriyadda barakaysan qaranka ninkii ku xadgudbo oo la xidhaya Soomaaliya qofkii. War waxaas wallahi Puntland kama shaqaynaya. Odayaashan haddaadan sii dayna, saddex ilaahay lagu dhaarta, sii joogi maysid ba Puntland iyo Boosaaso iyo Baritoonna. Eege, sii joogi maysid baa kuri. Filinka uu kuu dhiibay Muuse Saamiri kama shaqaynayso Puntland. Meeshan tol isu reero isu yimi waana kawdhe. Nin waliba reerkiisu xaskiisu uftada la gelaya. Reer aan hub haysan oon qoryo haysan oo aan tignika haysan nima jiro. Cali Saleebaan baa Boosaaso kugu soo galo stream meeshoodu yaraydee Saarasen ka qaad. Waa ogeed Cali Saleebaan waa jifi ka mida baa kur dadka Puntland degan. Inta hub ay la soo baxeen waad ogeed, technico cabdibilayaal iyo suug iyo dhishiika la soo baxeen. Maxaad ka malaynaysaa beelaha kale? Marka jifi ka mida reer Bari baa intaa la soo baxday, gobolka Bari degan baa intaasoo technica la soo baxday. Maxaad u malaynaysaa beelaha kale? Ma fahmaysaa? Eege, marka adeer waxaan ducaan Ilaahay kaa aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Sicid Khasaaroy, ducaan Ilaahay kaa aqbalayn aamiin lama yidhaahdee. Dadka edabdarrada iyo saqajaannimada iyo iimaan la-aanta haddaadan kala tegin, shalay baa Ciise Yulux Boosaaso kaa baxsaday. Puntland waa muqadas. Puntland cadow bay leedahay. Cadowga Puntland waa la qabanaya, gacan biraa lagu dhigaya, waa la ololinaya, waa la gubaya. Aawe, meedan cararinoo Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin ugu tegin Gacayte oo lugaha qabsan? Ugaasow, xaaladda dhamay igala hadal. Miyaad Gacayte ka ooyin oo Beedaaji Cali Salabaan iyo ugaaska u yeedhi? Eege, war raxma kuu sheega adeer, meesha sheekada Muuse Saamiri kama soconayso, kama shaqaynayso. Khasaaroy, khasaaro, Siciid Khasaaroy, kama shaqaynayso maam. Eege, garoonkana ma iibsanaysid, eelaboorka iyo dekadana iibsan maysid, dhulkaygana gadan maysid. Kuwii hore waxay geysteenna waa la sheegaya. Farolaanu sheegaynaa, Cabdiweligaas baanu sheegaynaa, dambiyada galeen baanu sheegaynaa. Maxinin baan dab haddaan dhahno ma afkaana gubanaya? Dab haddaanu nidhaahno ma afkaana gubanaya? Haddaanu sheegno ma cid wax nagu samaynaysaa? Waa la sheegaya waxay geysteen. Adiguna waxaad geysatay maynis baad banagelisay adigu. Faroole iyo waxay kugu dhaameenba sanadadii hore iyo Cabdiweligaas waxbay ba macmilayeen oo wasiir dhowdhowrey, laakiin adigu maynis socdaaba tahayba. Sicid Khasaaro, 12 bilood baad nagu soo afjartayba gebigaygiiba. Eelaboor, deked, laami, dhul, cir, waddankiiba waa iibsato. Ololiyahay baa ka kacday, uumi baa saa uga kacaya dadkii. Gaajada, fakriga, busaaradda, sixir bararka, kiiska bariiska $200 buu maraya. Maynis socdo baa tahay, Sicid Khasaaro. Haddana Garow isugu yeeray ciyaal yararoo waxay yihiin baanaan garanayn oo yiri waa fanaaniino, xaflad baa loo qabanaya sanad guuradii koowaadee Siciid Cabdullaahi Deni. Sicid Khasaaro, eegi saacadduna haddeer xafladda ma fadhiyaa, mobilku ku jiraa, way daawanayaa, barnaamijku ku jiraa, waa ku 15 magac buu wataa, halkaasuu ku jiraa, way daawanaya. Dulqaadna male, saasuu isugu soo dhigaa sida jinaca. Muxuu iga rabaa? Bal maxaan u geystay? War aniga beel iyo qabiil iyo reer yar iyo waxaas anu waa ka gudbay. Waxbaa reer qasax yaa uga dacwada wax aniga waxaanaad ku wareegaysid iyo reerahan iyo yaa iga qabtay, yaa iga fiiriyo. Anuu reer waa ka gudbay, reer waa ka gudbay, waa ka tallaabsaday, birtaa waa dhaafaya xayndaabkaa iyo silsiladaha reeraha beri horaa jibiyey. Yaan uga dacwoonaa? Waxaan kula jooga xitaa kan Jaamac Yaasiinkan kula joogay, eegay kabaqaadka kuwa ahay waa wax adiga kula mida. Maxaa aniga yaad iga dacwootaaba? Maxaad iga dacwootaaba? Adaa lagaa dacwoonaya, maxkamad lagu saaraya. Sicid Khasaaro, eegay, sii sheergaraya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan leenahay guuriga gobonimo hore u socda. Jaale madaxweyne, waa kula jirnaa. Farmaajo, waxaa weeye sanadkaa maanta madax ku tidii meel baad naga saartay, cabaadkoodii baa baxaya, madax kuti naftii baa haysa, marba meel bay soo istaarayaan. Eegay, hadhowna ama waad soo noqonaysaa insha Allahu biidnillahi kariim, oo 2 sanona waa kugu daraynaa, 4 sano kalena waad soo noqon doontaa insha Allah. Eegay, 4 sano oo dambe na waad soo noqonaysaa. Farmaajo, ku bishaarayso, 2 sanona waanu kugu darnay. Baashu gacanteeda ku jirtaa, shacabka Soomaaliyeed gacantooda ku jirtaa. Eegay, sidaa halkaa ugu dhegnow, naftu ha qabato, meel ay u dhaqaaqaan kuwii halkaa Xamar ka qaynin jiray, unukaale maxanig waay udahaye, meelaha ka oyi jiray Xasan Qoslaye, maye awood baan jirin afkayga, awood baan jirin dhankayga, afkaybaa juuqda gabay bay leeyihin. Wax allaale iyo waxay hayaan ma jirto, wax allaale iyo waxay hayaan ma jirto, nafti baa haysa. Eegay, marka waxaan leeyahay jaalle madaxweyne, hore u soco. Hirgiskayguna waa habeen iyo maalin wey, habeen iyo maalin weye. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Caashe Ilyaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Adeer Ilyaasna waxaan leenahay, adeer, iska sabir, wax yar baa inoo hadhay, sabur, mar dhow waa lasoo afjarayaa madax ku tiye, iska sabur. Sicid Khasaarana waxaan leeyahay, Sicid Khasaaroy, anigii adigu isu naalle, halkaa ka soo cabaad. Caawa seexan maysid, habeenkaan lifeka soo gala ma seexatid, waa ku aqaanaa, dulqaadna ma lihi, ma seexatid, laba indhood isuma keentid. Beentaada iyo kadaabnimadaadaan sheegaa, waxaad samaysay baan sheegaa, dhibaatada ummadda u haysid baan sheegaa. Intaasa habeenka o dhan saasa u karkaraysaa, qarqar baan ku cashadu kaama degto xitaa. Eegay, sii sheergaraya barnaamijka. Walaalkii Caftax Boodhar oo idin leh, pageka channelka YouTube-kaan ku leeyahay subscribe-ta saara, like-ta saara, oo commentiga sidaa ugu soo taxa, pagekana sii fogeeyo, follow garaydo, first noqdo first. Bishan waxaan kuri dagaal hool maan baan qaadayaa, waa bishii iyo sanadkii la kala bixi lahaa. Eegay, marka qof walowba rukumo pageka oo first ka dhigo, sii share garay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.